Kulankan uu la yeeshay badhasaabka gobolka Maroodijeex cuqaasha, salaadiinta iyo gudiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay xarunta gobolka Maroodijeex, waxaana diiradda lagu saaray islamarkaasina lagu garfeeyey sidii meel looga soo wada jeesan lahaa adkaynta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo caanamaalay, iyaga oo badhasaabka iyo cuqaashaasi ay iska daba mareen ahmiyadda iyo waxtarka ay nabadgelyadu leedahay. Ugu horreyn, qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gudiyada nabadgelyada xaafadaha caasimadda Hargeysa oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay doorkooda ka qaadanayaan adkaynta nabadgelyada, maadaama oo lagu guda jiro wakhti la sugayo natiijada doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 13-kii bishan aynu ku guda jirno. Waa kuwan qaar ka mid a cuqaasha iyo salaadiinta iyo sidoo kale gudiyada nabadgelyada xaafadaha caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa aan u sheegaynaa ee aanu faraynaa inaanaan ka dulqaadan doonin, ugana dulqaadan doonin haddaanu madax dhaqameedka nahay. Wax allaala iyo wax kaloonu ka shaqaynaa ma jirto. Qofka aanu ka dareenno, annagu bilays dadka ku dhex jira baanu nahay, qofka aanu ka dareenno waxa aanu ballan ku qaadaynaa inaanaan uga dulqaadanin. Cid kastoo istidhaahda nabadgelyada khalkhalgeli inaanaan ka dulqaadanayn, anigoo afkii madax dhaqameedku meel kastuu joogaba anigoo ku hadlaya.
Kumishkana waxaan leeyahay, arrinta idinkaa gacanta ku hayey, idinkaa u xil saaran, idinkaa laydiin dhiibay, idinkaa laydinka sugayaa, laga hordhici maayo ciddii cabata qanciya. Waxa kaloo weheliya saddexda musharaxaad. Saddexda musharax markaan la hadlana, dadka cod baa weydiisanoo codkii waa idin siiyey. Waxaanan filayaa saddexdiinuba inaad soo baxdeen, dee maydaan filayn.
Horta waa in la garto inuu dadku beelabeela iyo shicib wada hadlayo qolyo isqabsanay ahayne. Waa in la garto inaynu dawlad nahay, inu xukuumad lehno, inu ciidan lehno, inu qaran nahay, waa in la garto.
Ilaahay baana doorashada bixiya. Ninka madaxweynaha Ilaahay baa doorta. Marka Ilaahay doorto, bini aadanka ku dhawaaqa unbaa la yidhaah. Waan ku dhawaaqaynaa un inagu waxaan leenahay hebel baan dooranay, laakiin kursiga Ilaahay baa doorto, ninka Ilaahay baa saaray madaxweynaha.
Ciddii nabadgelyada ka hor timaada inaynu meel uga soo wada jeesanno ayaa inagu waajiba.
Kalena Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xoghayaha gobolka Maroodijeex, mudane Boos Mire Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo kulankaasi ka hadlay ay isugu yimaadeen cuqaasha, salaadiinta iyo gudiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ka warameen islamarkaasina ay u soo jeediyeen cuqaasha iyo sidoo kale salaadiinta in ay ka qayb qaataan islamarkaasina ay doorkooda ka ciyaaraan sidii bulshada reer Somaliland ay u noqon lahayd bulsho walaala, islamarkaasina wadajir ay ilaaliyaan.
Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan. Waxaynu ognahay habeenadan dambe in iyadoo aan doorashadii lagu dhawaaqin in ay hor dhaceen dhallinyaro koox kooxaysiya oo amniga khalkhal gelinaya sumcaddeennii iyo wanaaggeenii aynu caalamka ka kasbannay doorashadii siday u dhacday ee ay ka bixiyeen goobjoogayaashii caalamiga ah iyo kuwii maxalliga ahba. Waxaynu doonaynaa inay doorashadu inta ay noo qabso inta lagu dhawaaqayo aynaan ka hor dhicin, amnigana dhammaan aynu ilaalinno dhammaan degmooyinka. Dhallinyarada wax magaratada ah waxaynu u sheegaynaa waalidiintoodu inay qabsadaan. Waxaa kaloon asxaabta qarankana ka codsanaynaa inay taageerayaashooda inay la hadlaan oo yidhaahdaan doorashadii aan laga hor dhicin. Cid kastaana waa inay noqotaa cid amniga ka wada shaqaysa.
Innaga iyo dadweynaha waxay waajibaadkeennu ahaa inaynu u soo baxno, inaynu u ololayno nin walba xusbigu doonayo, inaynu u codayo nin walba xusbigu doonayo. Doorashadan waxay ahayd doorasho inagu qaaliya, doorashadii oo transparenta oo xor iyo xalaala baa waxay ka wada dhacday maanta Mintaleex ilaa Saylac. Waa doorashadii ugu horreysay intaa ka dhacda. Doorashada umaynaan gelin inayna burburiso, umaynaan gelin in dad masaakiinu ku dhintaan, umaynaan intaa iminka dhacday mas'uuliyaddeeda yaa la saaraya nafaha iska go'ayo maalayacniga ku dhintay. Madax dhaqameed ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, weliba caasimaddii waddanka, waxaa loo baahan yahay inaad ka wada hor tagtaan, inaa axsaabta laftooda u tagtaan oo tidhahdaa mid walba taadar inaad dagaalantid ma ahayne, inaad ama heshid ama weydid bay ahayd waxaynu ku ballannay. Intii annaga iyo dad ahaan iyo shacbi ahaan aanu kuu samayn lahayna waanu kuu samaynay.